Waxaanan kaloo u malaynayaa axad min alculamaa oo afkiisa ay ka soo baxday ana salafi inuusan jirin markii laga reebo Ibnuljazari oo daruuratu shicri ay u geysay inuu yidhaahdo ana salafi. Laakiin hadda ay insaan, xataa qof aan Ajruumi aqoon, aa dhici karta inuu yidhahdo ana salafi. Waa qiimo beeshay. Maxaa loola jeeda wa kaana salafiyan? Kelimadaas waxaan u malaynayaa hadda inay noqotay mubtadala, kelima mubtadala. Kelima mubtadala maxay tahay? Waa kelimad suuqa gashay oo qiimo dhacday. Laakiin waqtigaas uu Dahabi dhahayay wa kaana salafiyan, kelimo qiimo lahay ahayd oo macnaheedu uu yahay qofka ra'si ku ah fi lcilmi waalcamali fii zamaanihi aa la dhihi jiray kaana salafiyan, sida ninkan oo kale maalan fii zamanihi, ilaan dadka kale way ka duwanaayeen manhajkiisa oo fuqahadu mutakalimiin bay daba socdeen, laakiin asagu waa ka duwanaa sidaas oo waata uu leeyahay kaafan can ta'wiili lmutakalimiin. Sidaas awgeed uu Dahabi uu ammaanay kaana salafiyan. Dahabi wuxuu kaloo ku ammaanay Daara Qudni sidaasoo kale, wuxuu yidhi kaana salafiyan. Marka macnaheedu waxay tahay yani imaam min ala'ima fii zamanin min alasmaan hadduu ra'si ku noqdo fi lcilmi alsharci waalcamali bihi ayaa la dhihi jiray kaana salafiyan. Waa kelimad marka aad loo weynaynayey oo u dhiganta qofkaas in lagu ammaano wasfigaas. Waxaana dhici karta dadka lagu sheegay oo kayrkood ay ku sheegeen kaana salafiyan inay kooban yihiin oo ayna 10 qofood gaarin. Yacni imaam min ala'ima inuu qof kale oo imaama ku sheego salafi inaysan 10 qofood ba dhammay waxa lagu sheegay. Laakiin hadda ay insaan, xataa qof aan Ajruumi aqoon, aa dhici karta inuu yidhaha ana salafi maalan, ana salafi. Way qiimo dhacdo way marka waa qiimo beeshay. Markii isticmaalkii a'immadii hore loo fiiriyo way qiimo baaba'day, annakaana qiimihii ka baabi'inay. Maxaa yeele ay insaan miskiin ah dhici karta inuu yidhaah anaa salafi. Dadkao dhanna waxaa waajib ku ah inuu dhaho anaa salafi. Qof walba, qofka waxaa ku filan inuu yidhaahdo anaa waxaan ku dayanayaa ama aan raacsanahay madhabu ahli sunnati waljamaca bes. Laakiin yani markii la warsadoba hadduu yidhah ana salafi, xoogaa isqaadqaadaa ku jira, isqaadqaad baa ku jira, wuunan mudan qof. Waxaanan kaloo u malaynayaa axad min alculamaa oo afkiisa ay ka soo baxday ana salafi inuusan jirin markii laga reebo Ibnuljazari oo daruuratu shicri ay u geysay inuu yidhaahdo ana salafi. Risaalo yaroo wuxuu leeyahay la yidhaha Ibnuljazari Alhidaaya fii cilmi ariwaaya ayaa un beytka tatimadiisii uu u baahday beyt shicra. Markaasuu wuxuu yidhi: yaquulu raaji cafwi rabbin ra'uufi Muxamed bnu ljazariyi salafi. Yani marka waa un shicirkaas dhammaystirkiisa u geysay, laakiin hadal daarij ahoo isaga uu dhihi jiray yani ana salafi ma ahayn. Marka maqsuudku wuxuu yahay yani waxaa jira kelimaad marka awal hore sidii loo isticmaali jiray ay dhici karto dadku fii zamanin min alasmaan si ka duwan inay u isticmaalaan, saxna ma ah.